Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa.
Waxaan salaamay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waxbarashada bilaash naga dhigay. Sidaa awgeed shucuurteeda aniga ka dooranay, shucuurteedana way aad iyo aad bay u wacantay.
Waxaan leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, shaqadan uu guntaday uu noo qabtay.
Shacabkana aad bay wax ugu qabanayaan. Dowladda tan Somaliland waxaanu leenahay ha waarto oo ha jirto, madaxweynuhuna ha noolaado mar labaad iyo doorasho. Waxyaalaha uu qabtay darteed ayaanu aad ugu hambalyanaynaa.
Xukuumadda sharafta leh ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa inuu insha Allah bidmillaahi kariim ta kale uu nooga dhigo uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi inay noqoto tii ka korta ee kaalin gasha ee gobolada bari, maxay tahay waxqabadkeedu uu ka muuqdo.
Taariikhdii Somaliland gebi ahaanba, Ingiriiskii iyo wixii ka dambeeyey iyo marka la isbarbar dhigo, inta dowladdan Kulmiye qabatay waxa ka badan intay dowladdan Kulmiye qabatay.
Isbeddel baa biyihii Burco ku dhacay. Kildhi baa la qaadan jiray oo aqalada dumarku kildhi bay ku maydhan jireen, ma jirin shaashad lagu maydhaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamij ka hadlaya mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey gobolka Togdheer, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa iyo xaafadihiisa. Gobolka Togdheer waa gobol ka mida gobolada ugu ballaadhan Somaliland, waxaana ku taalla magaala madaxa labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbigiisa Kulmiye markii ay ku guulaysteen talada dalka sanadkii 2010-kii, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u ambabaxay safarro uu ku tegay gobolada dalka. Gobolka Togdheer dadweynaha ku dhaqan ayuu madal weyn oo xarunta gobolka ku hortaala wuxuu kala hadlay dadweyne tiro badan oo halkaasi isugu soo baxay, waxaana uu madaxweynuhu u sameeyey ballanqaadiyo badan.
Gobolkan aanu maanta joogno mashaariic fara badan baa laga fulin doonaa oo qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala. Mashaariicda waxaa ka mid ah ceelal ay inoogu deeqeen gobolada Imaaraadka Carabta inoogu deeqeen oo la dhammaystiri doono. Waxaa ka mida iskuulo la fidin doono. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo la qaban doono bara caafimaadka. Wogtiin waddada u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa ballanqaad baanu ka samaynay waftigii ballaadhnaa ee horumarinta reer Togdheer, gobolka Togdheer ee noo yimid, ee xalka noogu yimid, muxuu Hargeysa noogu yimid. Iminkana waddadii qaybo ka mida baanu soo aragnay. Insha Allahu tacaala iyadana miisaanada soo socota qaybo midaanu ku dari doonaa, annagoo hubna meel kastaa joogan in dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Togdheerna ayaguna gacan ka geysan doonaan, mar walbana ka geystaan. Walaalayaal, waxqabad fara badan oo nooc walba leh yaa insha Allahu tacaala muddooyinka inoo soo socda innagoo wada jira aynu wada oo gacmaha is haysana aynu war qaban doonaa.
Haddii aynu intaa kaga nimaadno ballanqaadyada madaxweynuhu uu sameeyey dadka reer Burco, maxaa ka hirgalay ballanqaadyada? Barnaamijkeennan ayaa kaga bogan doontaan ballanqaadyada iyo qaar kaloo badan oo xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu haaneeday islamarkaana uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka qabatay gobolka Togdheer.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Gobolka Togdheer waxa uu ka kooban yahay 13 degmood oo ay ku jirto xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Daawadayaal, barnaamijkan waxay idinku daawan doontaan mashaariicda laga fuliyey gobolkaasi muddadii xilka madaxweyne ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu haneeday madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mashaariicdan oo ka kooban dhinacyada amniga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka, xanaanada xoolaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxbarashadu waa lafdhabarta horumarka iyo hiigsiga nolol dhammaystiran oo bulsho gaadho. Haddii aanay bulshadaasi aqoon lahaynna, waxaa ku yimaada dibudhac iyo horumar la'aan. Si jahliga loo baabi'iyo, waxbarashadana loo horumariyo, waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in waxbarashada dugsiyada hoose dhexe laga dhigo bilaash, lacag la'aan, islamarkaana la helo dugsiyo sare oo badan iyo kuwo farsamada gacanta ah oo markaasi lagu barto arrimaha gacanta. Dugsiyada cusub ee la dhisay 7daas sano, kuwa sare, dhexe iyo hooseba, ama kuwa farsamada gacanta ee magaalada Burco, waxaa ka mid ah dugsiga Mujaahid Ibraahim Jaamac Dhiif oo isagu ah dugsi sare oo cusub. Sidoo kale dugsiga Cabdi Awxirsi ayaa isna ka mid ah dugsiyada cusub ee sare ee la dhisay 7daas sano. Dhinaca kale dugsiga sare Sheekh Ibraahim ayaa dhismayaa lagu kordhiyey. Sheekh Bashiir oo ahaa dugsigii sare ee ugu horreeyey boodhan gabdhaha ee Somaliland ay yeeshaan lagana hirgeliyo ayaa waxaa laga sameeyey qaybo cusub. Dugsigani waxa uu ahaa dugsi la sameeyey sanadadii bilowgii lixdameeyadii oo ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee hablaha Somaliland ay wax ku bartaan iyagoo markaasi boodhana. Xilliganse waa dugsi isugu jira gabdho iyo wiilal oo ardayda fasalada koowaad ilaa afraad ee dugsiga sare ay wax ku bartaan. Waxaa lagu kordhiyey fasallo cusub iyo xafiisyo.
Kolley iskuulkan oo ah iskuul ahmiyad aad iyo aad u fara badan waxa weeye inaga mudan, waxa weeye imika muddo waxa weeye ilaa 2011kii waxqabad fara badan oo ay qabatay waxa weeye dowladdana ayaa runtii ka muuqda, sida waxa weeye laboratorygan iminka aan ku guda jirno ilaa iyo waxa weeye lix fasal oo ah waxa weeye korosiima oo iyo qalabayntoodii. Waxaa kale oo masaajid waxa weeye aan ugu talagalay xilliyada salaadaha in ardaydu ay ku tukato ama waxa weeye ay cibaado si ay cibaadadooda ay ugu helaan waxa weeye meelo ku habboon. Waxaana runtii aan odhan karaa waxa weeye waxqabad muuqda oo laxaad leh.
Dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer ee loo yaqaanay Institute Technical Burco, ahaana dugsigii ugu ballaadhnaa ee dalweynihii laysku odhan jiray Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, ayaa isagana dubahabayn ballaadhan lagu sameeyey, iyadoo burburkii ku dhacay dalka sanadkii 1988kii kadib aan la furin. Waxaana dugsigaasi uu nasiib u yeeshay in xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dubu furto sanadkii 2012kii.
Dugsigii wuu iska dunsanaa. 2010kii baa layidhi dugsigii dee dib ha loo repair gareeyo oo bal ha la waa la bilaabay. Adugu wuxuu ay dhammaatay 2000 iyo intan rehabilitationka lagu sameeyey ama dib u habaynta lagu sameeyey 2011kii Janawari 2012kiina ardaydii ugu horreysay oo 100 ardaya oo vocational training baranaya, xoogaa xirfado, xirfad bay baranayeen, xirfaday baranayeen, aanu nidhi dee ha ku shaqaysteen oo tahriibta ha kaga maarmeen ayaa aanu lagu soo xareeyey. Dee waxyaalihii dowladda unbay ka soconayeen oo soo dirtay oo halkaa maxaan xaggaan wax idinka qabanaa, dee halkaa wax nooga qabtaa.
Dugsiyada kale ee dhismayaasha cusub lagu sameeyey waxaa 7daas sano ka mid ahaa dugsiga Mujaahid Xandulle iyo dugsiyo hoose dhexe oo kale.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Tan iyo sanadkii 2010-ka ilaa 2017-ka, markii ay haaneeday xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka soo baxday xisbiga Kulmiya talada dalka Somaliland, waxaa gobolka Togdheer U iftiimay dhinaca waxbarashada, waxaana kor loo qaaday tayada waxbarashada ardayda iyo macallimiinta gobolkaasi oo waxbarashadiisa hooseysay, islamarkaana kaalmaha hore aan soo geli jirin sanadadii hore. Gobolka Togdheer waxa uu noqday gobol ka sheegan dhinaca waxbarashada gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadadii 2013-kii iyo 2014-kii ardaydii ugu sarreysay dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dowladda waxay ahaayeen gobolkaasi Togdheer. Dugsiga Dayaxa ee sare oo ah dugsi gaara oo gobolkaasi Togdheer ku yaala ayaa ahaa dugsigii ugu sarreeyey sanadkii 2013-ka ee ardayda dugsiyada gaarka ah. Dugsiga Sheekh Ibraahim ee sare oo isna ahaa dugsi dawliya ayaa sanadka 2013-ka ahaa dugsigii dugsiyada dowladda ugu sarreeyey dugsiyada sare imtixaankii shahaadiga ahaa. Sanadkii 2014-kiina sidoo kale dugsiga Sheekh Ibraahim wuxuu noqday dugsiyada dowladda ee dalka dugsigii ugu sarreeyey ama ardaygii ugu sarreeyey dalka dugsigii uu ka soo baxay. Sanadkii 2015-kii 40-ka arday ee dalka ugu sarreeyey waxa uu gobolka Togdheer u yeeshay 37 arday oo ka mida ardayda dalka ugu sarreysay 40-ka arday, iyadoo 29 ka mid ay ahaayeen dugsiyada sare, halka ay dugsiyada dhexana ka ahaayeen 8 arday. Waxaana soo dhoweeyey oo arrimahaasi magaalada Burco gudaheeda kaga hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Mudane Daa'uud Axmed Faarax iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Togdheer Xasan Jaamac, iyagoo ka hadlaya guulaha u soo hoyday gobolkaasi Togdheer sanadkaana waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay 37-ka arday oo 29 tahay dugsiyada sare, 8-na ay tahay dugsiyada dhexe ee soo hooyey kaalmaha u sarreeya dalka sanna dugsiyeedka aan tilmaamay. Waa rikoor cusub oo gobolku dhigay.
Waxaan u soconnay horta Burcayna noo hambalyeynaya ardaydii kaalimaha gashay, naga guddoona hambalyada horta. Markaan intaa ka tago, runtii waxa weeyi annaga qudhayada waxay noo tahay aad baan ugu farxnaa ardayda inay wareegtana guushu oo kolba gobolka dadaalaa aw guusha qaato, gobollada kalena dadaalaan.
Anugu caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo nasiib wanaag ii tahay iyo fursad qaali ah inaan ka soo qayb galo maamuuska ardaydii ugu sarreysay dalka Somaliland oo weliye gabdho leh. Waan hambalyeynayaa waalidkoodaan, hambalyeynayaa macallimiintaan, hambalyeynayaa wasaaraddan, hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Daa'uud Axmed Faarax, madaxa imtixaanaadka, oo ogahay 20-kii sano qaranka hawsha u qabtay. Mar labaad hambalyo, waynu ducayna dhalinyarada.
Sanadkaasi 2015-ka waxaa farxadda ardaydaasi gobolka Togdheer kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbigaasi u tartamaya doorashooyinka soo socda. Waxaana uu ardayda gobolkaasi farxadda kala qayb qaatay kadib markay kaalmaha hore soo galeen, waxaana uu qaybiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Gobolka Togdheer ayaa mar walba waxbarashadiisa ama garaafka shaxdiisu ay kor u soo kacaysay. Natiijada dugsiyada sare ee 2017-ka dugsiga Qoryaale ee boodhanka ah ee gobolkaasi Togdheer ayaa ardaydii dugsiyada dowladda ugu sarreeyey wuxuu noqday dugsigaasi Qoryaale. Kaalinta labaadna waxaa galay dugsiga degmada Qorulugud oo iyaduna kaalinta labaad ku jirtay oo isla gobolkaasi Togdheera. Fasalada sideedaad ee dugsiyada dowladda waxaa galay dugsiga Shanshacadde oo isna ka mid a gobolkaasi Togdheer, halka kaalinta shanaadna uu galay dugsiga Taalabuur oo gobolkaasi Togdheera. Kaalinta sideedaadna waxaa galay dugsiga Qoryaale ee hoose dhexe oo gobolkaasi Togdheera, halka kaalinta sagaalaadna uu galay dugsiga Maxamed Ugaas oo gobolkaasi Togdheera. Waxaad garan kartaa garaafka ama shaxda dugsiyadaasi ay ku socdaan in mar walba gobolka Togdheer uu kor u soo kacay waxbarashadiisa. Taana waxaa suurtageliyay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeenka ka yahay ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye kadib markay gobolkaasi waxbarashadiisa ay kor u soo qaaday. Jaamacadda Burco ayaa iyana wax badan 7-daa sano ay u soo kordheen, xukuumadduna ay ka qabatay.
Jaamacadda Burco dhinaca kale waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye ay siisay dhul ballaadhan oo ka soo horjeeda jaamacaddaasi. Waxaa jaamacaddaasi lagu qalabeeyey qalab kala duwan oo dhinaca kombiyuutarada iyo dhinaca caafimaadka, waana markii ugu horreysay jaamacadda Burco ay yeelato faculty ama kulliyad caafimaad oo si heer sare loo qalabeeyey, islamarkaana dhismayaal cusub oo shaybaadha lagu kordhiyo. Dhismayaal badan ayay xukuumaddu muddada 7da sana ku kordhisay jaamacadda. Waxaa kaloo jaamacadda laga bixiyey lacagayo badan oo dhinaca adeeg ah oo gaadhaya ilaa $200,000. Kuliyadda caafimaadka ayaa culayska weyn la saaray, iyadoo loo sameeyey block weyn oo ka kooban laba qaybood oo markaasi ardaydu ay wax ku barato, xafiisyo iyo weliba laybareeriyo. Waxaa wax laga qabtay wadada isku xidha jaamacadda iyo magaalada, waxaana dowladdu ay samaysay waddo gaadhaysa 5 kilomitir oo ka imanaysa dhinaca magaalada kana soo bilaabanta biriishka ilaa iyo jaamacadda laga soo gaadhayo. Jaamacadda oo koonaha magaalada dhinaca waqooyi galbeed ku taalla ayaa waxa ay tahay jaamacad aada u ballaadhan, islamarkaana dhismaheedu uu aada u kobcayo. Dhinaca isku xidhka xukuumadda iyo jaamacadda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, iyo iyana kor loo qaaday, iyadoo ardayda jaamacaddaasi ka soo baxdaana ay shahaado rasmiya ka helaan dowladda dhexe.
Marka laysku soo koobo muddadaa aadna weydiiseen ee 2010-kii ilaa 17-ka, arrimaha aanu soo qaadnay iyo arrimo kaloo dee aanan tixi karayno, yacni mid walba aanu meelo ku gufaynay baanu soo qabannay. Dowladda dhexena nagama taageero lahayn.
Caafimaadka gobolka Togdheer guud ahaan waxaa laga fuliyey mashaariic aad u tiro badan oo isugu jirta cisbitaallo cusub, xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo goobo caafimaad oo aad u tiro badan. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirar waxa uu sheegay in tan iyo xilligii gumaysiga ee Ingiriiska ay ka badan tahay dhinaca caafimaadka waxa ay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 7dii sannadood ay ka qabatay. Isagoo si guud isuduwahan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheerna uu u taabtay in MCH-yada iyo cisbitaaladu ay guud ahaanba muujinayaan waxyaabaha qiimaha iyo qaayaha leh ee caafimaadka ay ka qabatay xukuumaddani.
Haddii aynu eegno Caynaba, waxaa laga dhisay xarun caafimaad oo shaqeysa oo iyo cusbitaal shaqeeya, labadaas waa laga dhisay. Burco waxaa laga dhisay iyana afar goobood oo caafimaad oo shaqeeya. Buuhoodle waxaa laga dhisay hal goob oo caafimaad oo shaqeysa. Oodweyne waxaa laga dhisay iyadana hal goob oo shaqeysa. Intaa waxaa soo raaca 14 goobood oo caafimaad oo laga dhisay gobolka Togdheer, min Daad Madheedh, Buuhoodle, Burco iyo Caynaba. 14-ka goobood waxa weeyaan iminka insha Allah dhismayaashii unbaa dhammaaday oo diyaara. Sidaa daraaddeed waxqabadka wasaaraddu ama dowladdu intii ay dowladdan Kulmiye jirtay aada iyo aad ayuu baaxad weyn yahay marka la eego howlaha ay qabatay. Marka la eego shaqaalaha oo kaleeto, waxa weeyaan shaqaalaha gobolkan Togdheer shaqaalaha ugu badan waa wasaaradda caafimaadka. Marka badankoodu waxay ku jiraan payrollka oo dowladda ayaa mushaharada siisa. Marka aad iyo aad bay shaqo weyn baa laga qabtay oo intii Somaliland ay jirtay weligeed, waxaan ujeedaa taariikhdii Somaliland gebi ahaanba Ingiriiskii iyo wixii ka dambeeyey, iyo marka la isbarbar dhigo inta dowladdan Kulmiye qabatay waxa ka badan intay dowladdan Kulmiye qabatay.
Biyuhu waa nolosha aadamaha. Guud ahaanba gobolka Togdheer waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gobolka ugu biyaha badan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Muddadii 7da sano ahayd ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay talada dalka haysay, waxaa laga qabtay biyaha waxyaabo aada u tiro badan.
Xarunta wakaaladda biyaha ayaa ahayd mid aan shaqo badani ka socon oo fadhiida, waxaana shaqaynayay afar ceel oo qaarkood korontada ama dabka ay siinayeen shirkadaha laydhka ee gaarka loo leeyahay, halka maanta 18 ceel ay shaqaynayaan, nidaamkooda iyo mashiinada ay ku shaqaynayaanna ay yihiin qaar cusub oo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay iyadu markaasi saartay.
Magaalada Burco gudaheeda waxaa lagu sameeyey biyo ballaadhin, iyadoo daafaha magaalada la wada gaadhsiiyey biyaha. Waxaa la dhigay beeba biyaha qaybiya, iyadoo la sameeyey taangiyo waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo. Dadweynaha deegaanka magaalada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey biyo ballaadhinta magaalada Burco lagu sameeyey, iyaga oo dareenkoodana ka celiyey arrimahaasi.
Ma jirin shaashad lagu maydhaa. Waxaan Ilaahay markaa aan la hortagaa inay isbeddel weyni ku dhacay oo ay isbeddel ku sameeyeen nimanka maamulka imanka jooga. Taasi waa taas.
Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa wakaaladda biyaha. Sida loo sheegay, nin waliba wuu garanayaa, waannu u mahadnaqaynaa.
Waxaan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in loo wada heegayahay in buryihii Burco ummadda la wada gaadhsiiyo ku nool degmada Burco inay wada helaan biyo ku filan. Maasha Allah weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Sida mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Burco sheegeen, biyaha Burco ay ku baxday lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco ayaa arrimaha nooga warramay.
Runtii wax la taaban karo ayaa Burco laga qabtay. Burco 21 kilomitir oo ahayd GSka ay dhigtay beebka Jarmalka ahayd ayaa 21 kilomitir baa yaalay Burco. Maantana waxaa yaala 77 kilomitir, macnaha 56 kilomitir ayaa xukuumadda cusub oo beeb layna oo 8 ilaa 2 hija la dhigay. Waa biyo balaanis magaalada gudaheeda oo xaafadda Octoobar ugu fog tahay ayay ku joogtay biyo balaanintu. Maantana afarta koone magaalada way joogtaa, biyuhu meel walba way joogaan. Ceelashoo kale haddaan soo qaado tusaale ahaan, ceelasha wakaaladda biyaha waxay ahayd shan ceel oo sidoo kale waxaa leydhka u shidi jiray hay-adahan electriga privatka ayaa leydhka u shidi jiray. Maanta ceelasha wakaaladda biyaha waxa weeye 16 ceel oo dhammaan mashiino dowladdu leedahay ay ku istaadhayaan ceelasha, oo dhammaantood wax private aan isticmaalin. Waa wax Ilaahay lagu mahado. Biyaha magaalada beriga hore ay soo saari jirtay 200 oo mitir cube ay soo saari jirtay bishii, maantana 5000 oo mitir cube oo biyo ay ceelashu soo saaraan. Waa waxqabadan magaalada afarta koone biyuhu joogaan. Shaqaalaha ka shaqey jira waxay ahaayeen 67 shaqaalaha, maantana 200 oo shaqaalaha ayaa ka shaqeeya. Halkaasna waxay ku tusaysaa shaqa abuur in loo sameeyey bulshadii Burco. Sidoo kale xafiiskan oo 72kii la dhisay ayuu xafiis ah. Maanta xafiis kale leedahay wakaaladdu oo lagu shaqeynayo oo dhisan maanta oo xukuumaddu ka tegayso. Sidoo kale waxay lahayd afarta ceel dhulka ku yaala, maanta waxay leedahay 16ka ceel dhulka ku yaala oo wada deer leh oo wada masquushoodii iyo daarahoodii qolal ku seexanayeen waashmaanadu leeyihiin. Maasha Allah, magaalada biyaha Burco aad bay u ballaadheen, xukuumaddu wax la taaban karay ka qabatay.
Magaalada Burco gudaheeda waxaa laga hirgeliyey wadooyin waaweyn oo dhan 25 kilomitir, waxaana ku baxday lacag gaadhaysa 2.5 milyan, iyada oo dadweynaha gobolka Togdheer iyo maamulkuba ay soo dhoweeyeen waxqabadka.
Dowladda waxqabadkeeda iyo madaxweynuhu waa ku mahadsan yihiin. Waa tallaabadii koowaad ee horumarinta ee Burco laga qaaday, waana mahadsan yihiin dadka saa u shaqaynaya.
Dee horumar weyn baa la sameeyey. Maanta wax iska leh xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweyne ku dhaqaaqay dhabada dimuqraadiyadda iyo horumarka.
Wadankeena dee waxbay tarayaan in badanna, dee wadooyinka si fiican way nooga taraayeen, ma garanaysaa? Intaa horta wadooyinka aad iyo aad baa loo baahnaa. Matalimka waxaan salaamayaa madaxweynehena Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo.
Waa raasamaal aynu leenahay haddaynu reer Burco nahay, aan ilaashanno, biyahana ka ilaalinno, aan ka ilaalinno, ma garanaysaayey, ciidan aan ka ilaalinno. Waxaan halkan salaan iyo mahadnaq uga dirayna dowladda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka gaar ahaan iyo wasiirka madaxtooyada oo noo sahlay sidii ay hawshan inoogu fududaan lahayd noo sahlay. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala iyagana uu siiyo maaragtay ajirkooda uu ka siiyo. Reer Burcaan waxaynu leenahay oon ku celcelinayaa, waddadaas waa waddo garantiina, waa waddo qiimo leh, waa sida ku timi ee halka aan ku keennay. Ilaahay unbaag subxaana wa tacaala aan wada ilaashanno.
Ka mid tahay degmada Burco degmooyinka ugu laamiyada badan leh, 24 kilomitir marka la isu geeyo Inta guud ay sameeyeen waxaan odhan karaa way ku yaryihiin golo deegaanoo intaa in leeg fuliyey. Waa waddo runtii weliba sida loo dhisay si taya leh oo aad iyo aad, weliba saddex tree line ah, aad iyo aad madaxweyne, waana waxqabadkaagii aad ku ballan qaaday ahayd siyaasaddaada guud.
Aad weyn bay tahay inaan maanta waddada xadhigga ka jaro. Isgaadhsiintu aad bay muhiimad u leedahay dalka iyo magaalooyinka mid walba u leedahay. Waa tallaabooyinka horumarka uu ka muuqanaya dalkeen iyo waxqabadka dowladda iyo qaranka iyo degmada iyo gobolka intuba ay tahay. Marka farxad weyn bay tahay inaan maanta ka qayb galo furitaanka wardada tan ahmiyadda weyn leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waana markii ugu horreysay ee muddo 40 sano laga joogo magaalada Burco laga sameeyo wadooyin iyo laamiyo dhaadheer.
Gobolka Togdheer guud ahaantiiba waxaa markii u horreysay laga bedelay lacagta giimbaarta ah ee isugu jirtay 50-ka shilin iyo 100-ka shilin, taasoo gobolada galbeedka Somaliland laga bedelay sanadadii 1994-kii dhammaadkiisii iyo 1995-kii. Balse gobolka Togdheer nasiib uma helin xilliga in laga bedelo. 15 sano kadib ayaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka bedeshay, isagoo ay ku jirtay ballanqaadyadii madaxweynaha in lacagta laga bedelo gobolada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer. 20 bilyan oo lacagtii giimbaartii shilinka Soomaaliga ayaa laga bedelay magaalada Burco, iyadoo lagu bedelay lacag gaadhaysa 10 bilyan oo shilinka Somaliland. Dadweynaha reer Burco ayaa aada u soo dhoweeyey arrintaasi.
Madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Silaanyo ee maanta arrintii xanuunka badan inagu haysay iyo dhibaatada faraha badan leh ee aynu wax badan ka shirgallay, wax badanna ka golo tagnay, wax badanna ka hadalnay, maanta haddii lainoogu bushaareeyey gobolka Togdheer iyo wixii bari ka xigay iyo inta la xidhiidhaba lacagtaa inaynaga bedelayo, hadiyadeedina laynoo keenay, aad iyo aad baan horta marka hore ugu faraxsanahay.
Waxaanu aad iyo aada ugu ammaanaynaa oo iyagana aanu u mahad celinaynaa dowladda Somaliland tallaabadan ay qaaday oo aad iyo aad tallaabo muhiim u ah waddanka iyo ummadda, wax weyn ugu fadhida, reer Burcana uga dhigan badbaadin. Laanna iminka waxay maraysaa lacagtii giimbaartu heer marka saa loo kala furo ay saa u qubato oo qofkii 10-ka kun haystay laga yaabo haddii la furfuro inay markaa ay lixi u soo hadho, wixii kale uu khasaaro furfuriddaa darteed. Meel aad iyo aad u xunay maraysay. Marka aad iyo aad baan dowladdana ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo gudoomiyaha baanka iyo wasiirada iyo wafdiga dowladda socdaba waa soo dhaweynayna. Lacagta ay naga bedelayaanna waanu ku faraxnay, 100% baa lagu farxay. Dadkii waa mustareex.
Laakiin loo kala baxayo bur iyo bahal, Somalilander kuna Somalilander noqonayo, wixii wax kala watayna wax kala noqonayo. Haddaanu nahay cuqaashii dalka, dowladdana waanu ku taageersannahay lacagta ay bedelayso.
Maxamed Maxamuud Axmed, Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo iyo ciddii kale ee hawlwadeen ee arrintan ka geysatay gacan intaba waanu ku hambalyeynaynaa.
Madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu suuro geliyey, ballanqaadkiisii bay ka mid ahayd. Haddii aanu dee howlkarnimadiisa iyo directiveskiisa aanay meesha marayninna, taasu mid suurogeli lahayd, mid suuro gasha may noqoteen.
Reer Burco waxaan leeyahay, lacagtii bilaa baanka ahayd waa dhammaatay. Egas Soomaaliya shilinkiskii ee gimbaartaha waa dhammaatay. Lacagta maanta la idin keenay oo ahayd lacagtii u horreysay ay dowladdu soo daabacdo waxaa lagu furay Burco in.
Dhinaca amniga ee gobolka Togdheer waxa uu ka mid ahaa gobolada Somaliland kuwa ugu hooseeya, balse 7da sannadood ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud talada dalka haysay waxaa kor loo qaaday tayada ciidanka amniga, qalabkooda iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan.
Waxaa lagu kordhiyey magaalada Burco saldhigyo cusub, iyada oo rugaha booliiska ee guud ahaanba magaaladaasi wax weyn laga qabtay, islamarkaana la qalabeeyey dhanka xafiisyada iyo dhanka ciidankana la tayeeyey.
Gabay Hadraawi ba ahaa: ninka caawa loo dadab galo maqal dabuubtayda, digtoorkaan u maamaayo hadalku yuu daadan. Halkan laguu dhiib dhismo cusub iyo qalab iyo ciidankiisii oo tababaran. Waxaa la rabaa inaad cadaalad ugu shaqayso bulshada, inaad ilaalisaan qalabka iyo gaadiidka iyo warsgaarsiinta laydin dhiibay. Asha anigu waxaan ahaa sarkaal Tog Dheer, nin ka dalacay baan oo Burcay dalacsiisay, Burcaan ka dalacay.
Jeelka weyn ee magaalada Burco oo la dhisay sanadkii 1953dii, ayna dhistay dowladdii Ingiriiska, islamarkaana aan waxba lagu kordhin 60-kaa sanno, waxaa lagu guulaystay in la dhiso jeel cusub oo magaalada Burco ay yeelato, dhismihiisuna uu xilligan socdo, iyada oo jeelka hore uu u qaadi jiray maxaabiis aan ka badnayn 200 oo maxbuus. Dhinaca kalena gobolada bariga Somaliland oo dhan ayuu xabsi u yahay, waxaana sidaynu hore u sheegnay taasi ay keentay baahida loo qabay in la dhiso jeel cusub, kaas oo ay ku baxayso 2.5 milyan lacag ka badan. Jeelka cusub ee xilligan laga wado gudaha magaalada Burco ayaa gabagaba ku dhow. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer ayaa ah muurahaasi nooga warramay.
Gobolka Togdheer, gaar ahaan qaybta cadaaladda, waxaa ka hirgalay muddaxileeda xabsiga Burco oo markii hore ahaa xabsi da'weyn, dadkana aan ku filayn, in ay xukuumaddu u dhisto xabsi cusub oo aan ahayn kii hore oo la ribeergareeyey, laakiin mid cusub ah oo hadda gacanta lagu hayo. Waxa uu ku dhow yahay dhammaad dhismihiisu, in yar ayaa hadhay. Isagana guud ahaan haddii aan waxoogaa hordhaca ama tilmaana ka bixiyo dhulka uu ku fadhiyaa, bedkiisu waxa weeye dhinac waa 80 mitir, dhinacna waa 90 mitir squarekiisu. Dhismaha loogu talagalay in dhexdiisa laga dhiso waxa weeye 7 baloog oo baloogiiba uu yahay laba dabaq. Baloog waxaa si gaara u leh dumarka, gaar baanu u xidhan yahay dhismihiisu. Waxaa gudihiisa loogu talagalay inay dumarka maxaabiista ay ka helaan dhammaan adeegii ay u baahnaayeen, hadday tahay caafimaad, hadday tahay meel waxbarasho, hadday tahay meel farsamo gamceed, hadday tahay muqsullo, hadday tahay maxay ahaytoy meelo nasasho, intaba waa loogu talagalay. Sidoo kale baloog ka mid ahi wuxuu gaar u yahay carruurta oo waxaa loogu talagalay dhaqan celin. Isaguna wuxuu leeyahay dhammaan adeegii ay u baahnaayeen carruurta yaryari meelihii loogu talagalay, hadday tahay meelihii ciyaarta, hadday tahay meel caafimaad, haddii ay tahay maxay ahaytoy meelo nasasho iyo meelo waxbarasho intaba. Waana mid gaar uga xidhan isaguna dhammaan maxaabiista kale. Waxaa kale oo baloo ka mid ihi uu noqon doonaa qaybtii maamulka iyo ay fadhiisanaysay madaxdu iyo saraakiisha iyo shaqaalaha howlwadeennada ahi ay fadhiisan lahaayeen oo isaguna dabaqa. Afarta kale waxaa loogu talagalay maxaabiista ragga ah ee aan carruur ahayn ee waaweyn baa loogu talagalay, iyagoo usii qaybsami doona qaababkii loogu talagalay oo rumaanku uu meel yeelan doono, xabsi dheeruhu meel yeelan doono, dilkuna meel yeelan doono.
Waxaa markii horreysay la xidhay seeraha Aroori oo ahaan jiray mid xilliga abaaraha xooluhu ku baxsadaan oo muddo 30 sano gaadhaysa dayacnaa, qaybo dhulkiisa ka mid ahna la qaatay, iyadoo xilligan uu soo noqday haybaddii iyo bilicdii seeruhu, islamarkaana xooluhu ay heli doonaan meel ay daaqaan. Waxaana dhinac socday dhaamam waaweyn oo seeraha laga dhex qoday.
Xoolahaas aad la socoteen waa lafdhabarkeena dhaqaalaha Somaliland. In la daryeelaana waa waajib inoo saaran weeyaan, xukuumad ahaana gaar noo saaran. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigno ama aan soo furno qaybtii dowladdu ay maalgelisay ee ahayd in dhismayaashii la dayactiro iyo intii 10-ka kilomitir u horeeya ee iminka siligan aan garab joogno ama deyrkii lagu wareejinayey meesha lagu ilaalinayo maanta xoolaha inaan maanta aan dhagax dhigno. Aad iyo baan runtii ugu faraxsannahay, waana himilada iyada ka dowlad ahaan in adeegyada la xoojiyo. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin wasiirka iyo hay-adaha ka howlgalana, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana markii koowaad saad.
Mashruucan waxaa ku baxay lacag gaadhaysa 2 milyan oo dollarka Maraykanka, sida uu isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Cabdihindi uu ka warramay.
Islamarkaana uu sheegay faa'iidada seerahani uu u leeyahay gobolka Togdheer.
Runtii dadkeena reer guraaga uma bislayn mashaariicda noocan oo kale ah. Dhulka deegaankii oo yaraaday awgeed way adag tahay oo si loogu sharaxo waxqabadkoodii, wax yacni waxtarka u leeyahay, laakiin wuxuu u kordhinayaa wakhtiyada waynu ogeyno wakhti adagoo abaar ay nagu dhacay. Wakhtigaa abaarta marka la xidho seeraha ee cagtu joogsato, waxaa jira siidhkii baa soo baxaya, mid lagu beeray baa jira oo soo baxaya isna. Runtii waxaa soo noqonaya nabaadkii iyo calafkii xoolaha oo qaybna kayd u noqon doonto, waxna la daaqi doono oo yacni lagu baxsan doono wakhtiga abaaraha ee xunxun oo kale. Ilaahay naguma keenay sidii tii wakhtigii dhaweyd nagu timi oo kale. Wuxuu soo kordhinayaa deegaankii dadkii fogaa inuu magaalada ku soo kordhiyo caanihii iyo xoolihii iyo wixii dee calafkii productionkoodii oo dhan in magaaladu hesho oo magaaladu loo helo caano joogta ah oo bermana. Runtii marka deegaanka la furo ee dadka soo galaan ee ay soo dhowaadaan, runtii waxaa laga helayaa in xoolihii deegaanada fogfog ama meelaha badbadan ee baadka u doonanayay inay deegaankan ku soo ururaan oo ay caanahoodii, cadkoodii iyo calafkoodiiba si dhow dadkii u helo manaafac.
Cawskaasu noocu doonaba ha ahaadee, marka ay jiraan bacadkaasay kaga tagaan. Dabeedna faa'iidadii ama nafaqadii ku jirta cawsku xataa haddii uu fiicnaan lahaa, waxaa disha dabaysha, roobka, bacadka, siigada, cayayaanka, wax waliba way gelayaan. Dabeedna cawskaas wuu dhimanaya, nafaqa ahaanna wuu dhimanayaa, muuqaal ahaan, nooc kasta. Sidaa darteed, si aanu taa uga taxadaro oo loo helo caws le nafaqadiisii oo udgoonkiisii xooluhu markay halkaa ka arkaan ay ku soo qabaamaan sida biyaha oo ay urta soo raacaan, si loo helo waxaanu samaynay marka cawskii la jaro wuxuu oolayaa 2 maalmood bacadka si looga saaro biyaha. Otherwise haddii kale wuu qurmayaa haddii isagoo qoyan la xidho. Marka la qallajiyo ee biyaha badankooda laga saaro, sidaa aragtaan baa loo beergaraynaya, waa la xidhxidhaya. Dabeedna istoorkaa weyne aa aragtaan ayaan ku istoor garaynaynaa.
Magaalada Burco ee xarunta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa markii u horreysay taariikhda magaaladaasi laga furay idaacad FM ah oo Qur-aanka Kariimka ah oo dowladdu maalgelisay, iyadoo sidoo kalena la gaadhsiiyey maqalka idaacadda caanka ah ee Radio Hargeysa ee codka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dadweynaha iyo bulshada magaaladaasi si weyn u soo dhoweeyeen.
Wallaahi aniga dareen aad u weyn bay siinaysaa. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inaan shaqadan qabto, ii fududeeyey. Marka labaadna waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacbigayga oo soo dhoweeyey, waxaan aynu qabanaynana u arkay inuu wax wanaagsan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa labada arrimoodba. Mahadnaqaana Ilaahay baa iskale. Waxaanan shacbiga leeyahay, waxa ay xukuumaddu qabanayso wanaagga ah ee aa arkaysaan, 7 qof oo yaro jahawareersanay yay idin dhaafinin ama buuqooda ha ku dhagabarjoobine, buuqooda iska daaya. Saxaafaddana mar kale waxaan ugu yeedhayaa, ninka khayrka sidana khayrka faafiya oo dadka gaadhsiiya.
Togdheer aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo. Waxaanu marlabaad mahad celinaynaa wasiirka noo keenay ee noo hirgeliyey inaanu ka dhagaysano idaacaddii FM-ka magaalada Burco oon hore uga jiraan ka dhagaysano.
Dareenkaygu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanaan ugu qanacsannahay idaacadda FM oo ay yeelato gobolka Togdheer.
Hadda Ilaahay baa iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantaan leenay, aad baan u soo dhaweynaa haddaan bulshadii gobolka Togdheernahay oon ku faraxsannahay. Alxamdulilah baan maasha Allah.
Magaalada Burco waxaa loo dhisay kawaan casri ah oo cusub oo ay ku baxayso dhaqaale gaadhaya 2.5 milyan dolarka Maraykanka ah, iyadoo kawaankii gowraca xoolaha ee hore uu ahaa mid gaboobay oo caafimaadka, fayadhowrka iyo hilibka lagu qalaba aan haba yaraatee cid ilaalisaa aanay jirin. Si loo dhowro tayada hilibka, dadkuna ay u helaan hilib lagu soo qalay xarun nadiif ah oo u cuntanta caafimaadka, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay culays ka saartay in Burco ay yeelato kawaan casri ah oo la jaan qaada kawaanada dunida ee hilbaha lagu qalo. Waxaana uu kani ka jawaabayaa Baahidaasi ballaadhan ee ka soo yeedhay guud ahaanba ummadda ku dhaqan gobolkaasi Togdheer ee ay u qabeen inay helaan hilib nadiif ah. Mashruucaasi kawaanka hilibka ee casriga ah ee laga furay magaalada Burco waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanta laga bilaabo xeradhiiga Somaliland horaa Boorama looga soo dhisay, Hargeysa waa uu leeyahay kawaan fiican, kii ugu casrisanaa ama ugu qiimo badnaana waa kan maanta Burco aan furi doonana insha Allah. Waxaa loo socdaa markaasi si loo tayeeyo hilibkii iyo caanihiiba oo cunto nadiifa loo helo. Waa aasaaska adeegyadii aan haddaan xukuumadda Kulmina ku ballan qaadnay. Waxaana mar walba dhiiri gelinaynaa cid kastoo wax nagala qabanaysa horumarkaasi lagu hirgelinayo adeega asaasida sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxoo dhana. Waxaan leeyahay reer Burco, wax badan baa laynii qabtay.
Magaalada Burco waxa ay ka mid tahay magaalooyinka burburka badani uu ku dhacay, waxaana ku badan dadka barakacayaasha ah, kuwaasoo u baahan hoy iyo guryo iyo deegaan. Xukuumaddu waxay u dhistay iyadoo dalal caalamiya la kaashanaysa hoy ay degaan, kuwaas oo biyogelin loo sameeyey. Qof kastana waxaa la siiyey guri ka kooban 3 qol, qaarkoodna dhul ayaa la siiyey, iyadoo qaxoontiga dalalka jaarka ah ka soo qaxayna xukuumadda Somalilan ay u samaysay dejin iyo meelayn. Kaamamka waxaa ka mid ah dadkaasi la dejiyey Aadan Saleebaan, Koosaar, Cali Xuseen iyo xaafadda Samir iyo Iimaan, oo ilaa in ka badan 260 guri guud ahaanba ay dowladda Somalilan ka dhistay.
Waa 265 guri. Ma aha guryihii yaryaraa ee dee jiingadaha ahaa ee maqsin maqsinka ahaa, waa guryaha Burco ay dadka lacagta haystaa ku jiraan oo kale wey. Waa saddex maqsin oo bulukeeda waxaan ku celceliy iyo suuligoodii iyo jikadoodii.
Macaaridkow la yimaada waxaa wax ka badan inaad qabanaysaan oo caasiga iska daaya.
Inkastoo gobolka Togdheer dadkiisu ay u badan yihiin xoolo dhaqato, haddana xukuumaddani markii ay timi waxay culayska saartay in kor loo qaado wax soo saarka gobolka, gaar ahaan degmada Burco, maadaama gobolku leeyahay deegaamo beeraha iyo wax soo saarka ku fiican, gaar ahaan deegaanka Beer. Magaalada Beer ayaa si weyn wax looga qabtay, iyadoo kinaalka weyn ee xilligii Ingiriiska ay dhistay dowladdii boqortooyada Ingiriisku 1952kii dib loo howlgeliyey, casriyeen iyo biyo-xidhiinno dheeraadana lagu daray, kaasoo ay ku baxday lacag ka badan 1.5 milyan, iyadoo dugsiga barashada culunta beeraha ee deegaanka Beerna halkaasi laga dhisay. Isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda beeraha ee gobolkaasi, Maxamed Cabdi Gurey, ayaa ka warramay tirada beeralayda iyo quudka beerahaasi soo saaraan.
Dee wax badan baa la qabtay. Waxaa ka mid ah halkaaynu joognaa wasaaraddii beera gobolka Togdheer Burco. Wasaaradda yadaa deerkeedu waa 400 mitir, wuu bannaanaa. 400-taa mitirba dowladdaa dhistay. 400-taa mitir dowladdaa dhistay, waa dherarkiisuna seeska wuxuu ka sarreeyaa 2 mitir iyo geedhkii waa kaa ka soo gasheen oo waa arkaysaan. Waxaa kaloo la qabtay halkaa dhismaha ka dhisanee saadaasha hawada iyo kahortegidda cuntayarida, iyana intaasaa la sameeyey oo dee laga qoro inta roobku milimitre uu yahay daay, qabowga iyo kulka waa garanaysaa. Dhismaha iyagaa saddexaad, saddexdaa qol halkaa dib habeen baa lagu sameeyey. Xafiiska kuraasi looxa baan ku fadhiisan jirno, dee waa la qalabeeyey. Taasi waa wasaaradda. Xagga shaqaalaha dee tiro yar baanu hayno, shaqaale badan baa joogo, 20 baa mushaar qaata, saddexna waa voluntary wasaaraddu magacowday. Waa aqoon-yahanadii jaamacadaha ka soo baxay, master bay leeyihiin, dibloomay leeyihiin, kuwii horey leeyihiin. Tirada shaqaaluna waa kaa. Oodweyn lix baa jooga, halkana 14. Xagga beeraha markaynu u baydhno, beer waxaa laga wadaa 9 kinaal oo laba hore loo dhameeyo, midkii Ingiriiska 57-kii la dhisan yahay. Intii dad dowladdan Kulmiyaa la sameeyey, Axmed Maxamed Siilaanyo.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Horyaaladii Somalilan
Sanadkii 2011-kii markii ugu horreysay magaalada Burco lagu qabtay ciyaarihii gobolada Somaliland, taas oo looga gol lahaa isdhexgalka bulshada iyo in meel ka baxsan caasimadda ay martigelin karto gobolada dalka oo dhan, islamarkaana laga heli karo garoomo lagu ciyaaro tartamada kala duwan ee ciyaaraha. Waxaana furay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyada oo munaasabadii xidhitaanka koobkaasi gobolada ee Somalilandna uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Koobkaasi waxaa ku guulaystay gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa.
Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa isaguna xilligan waxaa ka socota hawl ballaadhan, iyadoo loo soo iibiyey roog ay ku baxday lacag gaadhaysa $250,000 oo ah roogga la dhigo garoomada. Waxaana dubadhis lagu sameeyey garoonka oo qaybo ka midii ay dumeen, roobabkuna ay dumiyeen, una baahnaa dayactir.
Burco waxaa laga hirgeliyey naadiyo dhalinyaro, kuwaas oo dhinaca akhriska, dhaqanka iyo qoraalka ka horumaray. Dhiirigelinta dhalinyarada xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay ka geysatay xarumo ay isugu yimaadaan, xafiisyo iyo hoy ay ku diyaargaroobaan, kaydkoodana dhigtaan.
Magaalada Burco bulshada ku nooli waxay muddo badan ku riyoonaysay inay helaan garoon diyaaradeed oo leh runway ama goobta ay diyaaraduhu ka haadaan soona caga dhigtaan. Balse garoonka Burco oo dhulkiisa la boobay lana dhistay, waxay xukuumaddani ku guulaystay inay cudud iyo caqli isugu geyso soona celiso dhulkii madaarka ee bililiqadu gaadhay. Waxaana maanta socota shaqadii madaarka. Waxaa garoonka loo xidhay dhul ballaadhan, iyadoo toddobadaa sannaba dhismaha uu ragaadiyey sidii xuduudihiisa loo sugi lahaa dadkii deganaa oo duubdejin loo sameeyey. Wasiirkii duulista hawada ee xilligaasi ku guulaystay inuu gacanta dowladda ku soo celiyo dhulka madaarka, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta ah wasiirka madaxtooyada, gadhwadeenna ka ahaa dibudhiska iyo soo celinta dhulka, gacanna ka helayay maamulka gobolka iyo waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, ayaa xilligaa ka hadlay qiimaha uu garoonka magaalada Burco u leeyahay guud ahaanba gobolka Togdheer iyo gobolada bari.
Waxaynu dhagax dhigaynaa dhismihii madaarka Burco oo ayaynu maanta dhagax dhigaynaa, oo ka koobnaan doona afar marxaladood kala duwan haddii Alla ka dhigo. Qaybta hore waxa weeyaan in madaarka lagu sameeyo xayndaab iyo dayr oo xuduuddiisa iyo soohdimihiisa la sugo. Meel aan soohdinteedu sugnayn cidina wax kama qabato. Qaybta labaad in ranweyga la kabiso, clearancena lagu sameeyo. Wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa in terminaalka wax laga qabto. Wejiga afraad wuxuu noqon doonaa in dhabbadda dayuuradeed oo sibira la sameeyo. Afartaa marxaladood baynu guntanaynaa. Waxa weeyaan wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo la doonayo inuu noqdo garoon isku xidha gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa xilligan howlo laxaadli ka socdaan.
Buuxin iyo dhulka inta u hadhay oo 2 kilomitira iyo in la buuxiyo, sibirka la saaraa unbaa arkaysaana. Horta wuxuu soo korin karaa sideedaba waa deked ciraad, waa deked dakhli buu soo kordhin karaa, hawl yaraan buu soo kordhin karaa. Dadka gobolada bari ama reer Burco, Hargeysa iyo Jabuuti iyo meelo dhaadheer intay soo maraan toos bay intay dhulkooda uga yimaadaan halkan u iman karaa. Dakhli baa mushtar buu soo korin karaa. Waa la garan karaa meel airport liya meel aan lahayn.
Haweenku waa lafdhabarta dalka, waana qaybta ugu badan ee bulshada. Gobolka Togdheerna waxay ku astaysan yihiin horumarka iyo horu socodka. Haweenka gobolka Togdheer waxay xukuumaddu u qabatay mashaariic badan, iyadoo ururka haweenka Now uu mashaariicda gacanta ku hayay, haweenkana uu qaarkood fuliyey. Mashaariicda kale iyo xarumaha kale ee la dhisay ee gobolka Togdheer ay xukuumaddu ka dhistay 7daas sano waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada oo ah guri fiila ah oo markaasi laba dabaqa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bishii Maarj ee sanadkaasi 2014-ka waxa uu safar ku yimi magaalada Burco. Mashaariic dhowra ayuu madaxweynuhu xadhigga ka jaray, waxaana ka mid ahaa aqalka madaxtooyada Burco oo ay dowladdu maalgelisay, gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha oo habeenkaasi gurigaasi seexday ayaa ka dareen celiyey jawigii habeenkaasi.
Baan ugu faraxsanay inaan furo maanta halkan guri State House kan oo muddo badan laga shaqaynayey, Burcana u baahnayd. Maantana aragno inuu wax weyn oo qiimeha qaadal inuu yahay. Aad iyo aad ugu si wanaagsan oo raaxalaan u seexnay xalay.
Wasaaradda cadaaladda oo iyana loo dhisay dhismayaal ka kooban 4 qol iyo xafiisyo. Xeeraalinta gobolka oo iyana loo dhisay dhismo aad u qurux badan. Wasaaradda qorsheynta qaranka oo loo dhisay guri weyn oo ka kooban 6 qol iyo hoolalkooda. Wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iyana loo dhisay dhismo aad u qurux badan oo ballaadhan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyana guri weyn loo dhisay islamarkaana loo qalabeeyey dhammaantoodba wasaaradahaasi. Xarunta Nerar ama ka hortagga masiibooyinka ayaa iyana guri weyn looga dhisay magaalada Burco. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa dib u dhis ballaadhan lagu sameeyey. Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa iyana dhismaheedii hore waxaa lagu kordhiyey dhismo cusub oo dhinaca ku haya oo ka kooban 6 xafiis iyo qaybo barxada oo kala duwan. Wasaaradda howlaha guud oo tan iyo sanadkii 1953kii gurigii loo dhisay ku jirtay, waxaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaamiyo ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye ay ku guulaysatay in ay sanadadan dambe ka dhisto guri laba dabaqa oo ay wasaaraddaasi ku shaqayso, iyadoo laga raray dad gaadhaya ilaa iyo 50 qoys oo dhul la siiyey guryara markaasi loo dhisay. Taasina waxay sahashay in xaruntii howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka ee magaalada Burco ay noqoto xarun gacanta dowladda ku soo noqota.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamuud Saleebaan Ramaax oo sharaxaya waxyaabaha gobolka guud ahaan.
Burco waa meel biyale oo Ilaahay biyaa ku banaystay. Waad ka warhaysaa Burco daafaheeda oo dhan in biyuhu ku wada jiraan, oo runtii aad iyo aad u muhiima oo wax badan ina taray xilligii abaartii ayaan aad u xusuustaa. Lacagtii laga bedelay ayaa iyaduna runtii aad iyo aad muhiim u ahayd oo waxqabadka ugu waaweyn ee la taaban karee gobolka ka muuqdaa. Wasaaradaha oo dhisay xarumahoodii oo runtii dayacnaa ama baaba'sanaaba aan hore uga jirin. Mashruuca ballaadhan ee seeraha oo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo kharash badanina uu galay, aadnaan ugu mahadnaqayo xukuumadda iyo dadweynuhuba siday u qaateen.
Waxaa hubaalaha in muddadii aan qarankan hogaaminayay uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicdan kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan galwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galladaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay'adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeq-bixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumadda Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.